Galab wanaagsan dhegeysta, kusoo dhawow warka galab ee Mustaqbal Radio Wadajir. Waxaa idinkugu waramaya Mawliid Nasriin Yaxyana waa uu soo saaray. Qodobada aad ku maqli doonta waxaa ka mid ah:
Wasiirka amniga Hirshabeelle oo sheegay in deegaanada maamulkiisa ay soo gaareen ajaanib Al-Shabaab ah, kuwaas oo kasoo cararay gobolka Shabeellada Hoose.
Operationkaasna wuxuu noo keenay culeys aada u fara badan, maadaama nimanka argagixisada ay la soo carareen dadkoodii, dadkii ajaanibta ahaa ee dalka yimid iyo intii muhiimka u ahayd ayay waxay la soo galeen dhulka hoodka ah.
Safiirka Qatar ee Soomaaliya oo Kismaayo gaaray kadib aqoonsashadii Axmed Madoobe ee dowladda dhexe.
Madaxii wadaxaajoodka ganacsiga ee Soomaaliya u joogtay Ururka Ganacsiga Adduunka oo isku casishay faragelin kaga timid saraakiil ka tirsan dowladda.
Ciidamada ammaanka oo qabtay xubin ka tirsan amniyaadka Al-Shabaab, sidoo kalena waxa ay sheegeen inay burburiyeen shabkada Al-Shabaab ahayd.
Horey wuxuu uga mid ahaan jiray jabhaadka ka howlgala gobolka Hiiraan, kadibna waxay argixisadu usoo wareejiyeen inuu ka howlgalo amniyaadka ka shaqeeya gobolka Hiiraan. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed, hogaanka baarista dambiyada ayaa gacanta kusoo dhigay isaga oo ku jira fal ammaanka lid ku ah.
Taliya ku-xigeenkii hore ee ciidanka xoogga dalka oo ka badbaaday qarax ay ku geeriyoodeen hooyo iyo cunugeedii.
Ciidamada ammaanka Jubbaland oo qabtay doonyo lagu siday qaraxyo la doonayay in laga gudbiyo webiga Yoontooy.
Naafada magaalada Beledweyne oo cabasho ka muujiyey taageero la-aan haysataa.
Faahfaahin kasoo baxaysa dil askari loogu geystay isgoyska Bakaaraha ee Muqdisho.
Wararka ka baxsan Soomaalidana waxaad maqli doontaan Turkiga oo burburiyey fariisimo ay lahaayeen Kurdiyiinta Ciraaq.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana, garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Hagaag dhegeyste, waa Khamiis, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha lixaad sanada 2020-ka. Aynu ku bilowna, wasiirka amniga Hirshabeelle ayaa sheegay in deegaanada maamulkiisu ay soo gaareen ajaanib Al-Shabaab ah, kuwaas oo kasoo cararay howlgallada Shabeellaha Hoose. Ciidamada dowladda ayaa kordhiyay howlgallada ay ka sameynayaan gobolka Shabeellaha Hoostaga, taas oo kordhiyey in xubnaha Al-Shabaab ay gobolkaasi isaga cararaan. Walow Al-Shabaab ay ku xoogeysanayeen gobolka Shabeellaha Hoose, haddana waxaa muuqata in howlgallada joogtada ay keeneen in Al-Shabaab ay deegaano badan gacantooda ka baxdo. Yaxye Maxamuud Maxamed ayaa faahfaahinaya qodobkaas.
Wasiirka amniga dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre ayaa waxa uu sheegay in ajaanibta ka tirsan Al-Shabaab ay kusoo firxadeen deegaanada Hirshabelle. Wasiirka u warmay Universal TV waxa uu sheegay in saraakiisha ugu sarsaraysa Al-Shabaab ay kasoo carareen gobolka Shabeellada Hoose, sababtuna ay tahay howlgallada ay ciidanku ka wadaan gobolkaas. Wasiir Kheyre waxa uu sheegay in culeysyo badan ay kala kulmeen howlgallada Shabeellada Hoose, sababtuna ay tahay in ciidamada Shabaab iyo ajaanibtooda ay galeen hawdka deegaanada Hirshabelle. Waxa uu sheegay in dhibaatooyinka qayb ay ka noqdeen deegaanada Hirshabelle ay ka dhacaan falilidi ku ah ammaanka. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre ayaa wuxuu rajo wanaagsan ka muujiyey in xalay u raadinayaan Shabaabka waa kusoo tallaabaya gobollada kale ee dalka, kuwaas oo gaaraya deegaanada Hirshabelle. Beesha caalamkii dowladda dhexe ayuuna sheegay in arrintaas ay kala hadleen, maadaama dhinacyadaas ay kaalin ka qaadan karaan.
Saad la socotid, waayihii dambe waxaa jiray operation ka socday Shabeellada Hoose, dhankan Koonfur Galbeed. Operationkaasna wuxuu noo keenay culeys aada u fara badan, maadaama nimanka argagixisada ay la soo carareen dadkoodii, dadkii ajaanibta ahaa ee dalka yimid iyo intii muhiimka u ahayd ayay waxay la soo galeen dhulka hoodka ah oo labada gobol isku xiro, Shabeellada Hoose iyo Shabeellaha Dhexe marka iyo Hiiraan. Caqabadaha jira marka, maadaama Hiiraan iyo ama Hirshabeelle ay la leedahay xuduud ay la leedahay maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug, Etoobiya iyo meelo badan oo gobolkan Banaadirba, ayaa noo keentay in dabcan ay nimankan waqtigii dambe aad ay ugu soo firdheen xaggeena. Waana rajeynayna annagana insha Allah in mar dhow arrintaasi waa la gaarsiiyey hay-adaha ee khuseyso, haddii noqday dowladda federaalka, AMISOM iyo maamulka Hirshabeelle. Arrintaas waa laga wada hadlay. Waxaan rajeynaynaa mar dhow insha Allah in howlgal siman oo ka dhici doono deegaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo dhan, hadduu Ilaah iraado.
Geesta kale, wasiirka amniga dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre waxa uu ka hadlay qaraxyada ka dhaca waddada xidhiidhisa Muqdisho iyo Jowhar, kaas oo ku dhow inay xiranto jidkaas. Waxa uu sheegay in sabab ay u tahay miinooyinka badan ee jidka Al-Shabaab aad u badan oo gobolka Shabeellada Dhexe ku sugan, sida hadalka uu dhigay.
Waa sax, waa markii hore culeysaad way ka jireen oo markii howlgallada ay dhankan ka bilowdeen xagga ayay xaggeena ayay nimankan usoo carareen, laakiin nasiib wanaag ciidankeena geesiyaasha ah waxay isku dayeen in aysan xirmin wadada udhexeysa Muqdisho iyo Jowhar. Waana ogtahay waayihii dambe waxaa halkaas ka jira howlgallo aada u culculus, waana sidii horena way ka duwan tahay oo mas-uuliyiinta way soo maraan deegaankaasi, dhulka ayaana la isticmaalaa. Bishii lasoo dhaafo waxaa halkaasi maray maamulkii hore ee gobolka Hiiraan iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, saraakiil qayb kamid ah wasaaradda oo wasiir ku-xigeenka iyo rag kaleto oo badan oo mas-uuliyiin ah. Marka ammaanka sidii hore waa ka wanaagsan tahay, wadada waa la isticmaalaa, laakiin mararka qaar way dhadhacaan inay nimanka cadowga ay soo galaan. Markay soo galaanna weerar oo xoog ama ciidan ama geysan karaan, waxay geystaan qaraxyo oo miinooyin iyo wax lamid ah. Marka taasna dalkao dhan oo ka dhaca, wax hadda anaga keliya noo gaaro ma ah.
Ciidamada kumaandooska Soomaaliya oo taageero ka helaya kuwa caalami ah oo isugu jira AMISOM iyo Maraykan ayaa bilooyinkii lasoo dhaafay howlgallo saf ballaaran ah ka waday Shabeellada Hoose. Tan iyo markii laga xoreeyey magaalooyinka waaweyn sida caasimadda Muqdisho, Al-Shabaab waxaa fariisin u ahayd gobollada sida Shabeellada Hoose, iyadoo xaruntooda ugu weyn ay haatan tahay Jilib oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe.
Waa mahadsan yahay Yaxye. Taliya ku-xigeenkii hore ee ciidanka xoogga dalka ayaa ka badbaaday qarax ay ku geeriyoodeen hooye iyo canugeedii. Jenaraal Maxamed Cali Bariise, taliya ku-xigeenkii hore ee ciidanka xoogga dalka, ayaa maanta ka badbaaday qarax miino oo ka dhacay degmada Hodan, gaar ahaan agagaarka madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim Salaad Xasan. Wararka laga helayo halka qarax uu ka dhacay ayaa sheegaya in qarax uu ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso, uuna ka badbaaday gaariga uu la socday taliya ku-xigeenkii hore ee ciidanka xoogga dalka oo saarnaay gaariga nuuca aan xabadu karina, sidoo kalena ay saaraayeen ciidamo ilaalo u ahaa taliyaha. Goobjoogayaal ayaa sheegaya in gaariga uu la socday taliya ku-xigeenkii hore ee ciidanka xoogga dalka uu ka gudbay goobtii miinadu ay ku aasneed, markaas kadibna ay qaraxday, waxa ayna haleeshay mootobajaaj wadada maraysay, waxaana ku dhintay hooyo iyo ilmo ay dhashay oo mootada saarnaa, halka saddex qof oo kalena ay ku dhaawacantay. Qaraxa miino ee dhulka lagu aaso ayaa maalmihii ugu dambeeyey kusoo badanayay magaalada Muqdisho, waxaana lala beegsaday gaadiidka ciidamada iyo saraakiishu saaran yihiin, waxaana ugu dambeeyey qarax miino oo laba mar lala eegtay Jenaraal Cali Gaab oo ka tirsan hogaanka ciidanka booliska Soomaaliyeed. Ma jirto cid sheegatay qaraxan, waxaana inta badan weerarada noocaana geystaa xoogaga gacan saarka lale Alqaacida ee Al-Shabaab oo qaraxyo iyo weeraro toosa la beegsada saraakiisha ciidamada iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda. 20-kii Febraayo sanadkan 2020 ayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu xilka ka qaaday taliyahan maanta qaraxa lala eegtay oo markaasi ahayd taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka, sareeya guuto Maxamed Cali Bariise.
Warka galab ee Mustaqbal Radio oo 89.7 FM kaaga imaanaya ayaad dhegeysanaysaa. Madaxii wadaxaajoodka ganacsiga ee Soomaaliya u joogay Ururka Ganacsiga Adduunka ee magaciisa loo soo yareeyo WTO oo xaruntiisa dhexe ku taala magaalada Geneva ee dalka Switzerland, Maryan Xasan, ayaa ku dhawaaqday inay iska casishay xilkaas. Qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitterka ayay ku sheegtay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xalay u gudbisay iscasalaadeeda, waxayna cabasho ka muujisay saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ay xustay inay ku hayaan dibindaabiyoy inay si joogta u wiiqayaan waxqabadkeeda. Waxay nasiib darro ku tilmaamtay in saraakiil sare isbuucii hore baabi'iyeen waxqabadkii iyo weliba horumaradii ay sameysay, taasi oo horseeday qalalaasaha diblomaasiyadeed. Qoraalkeeda waxay kaloo ku xustay inaysan ahayn siyaasi, balse ay tahay xirfad leh, iyadoo suluug xoogani ka muujisay qaabkii ay saraakiishaasi ula dhaqmeen, waa sida ay hadalka u dhigtay. Madaxii wadaxaajoodka ganacsiga ee Soomaaliya u joogtay Ururka Ganacsiga Adduunka ee magaciisa loo soo yareeyo WTO, Maryan Xasan, waxay u mahad celisay saaxiibada taageera ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya. Waxay kaloo u mahad celisay dowladdii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iyagu markii horeysayba codsi Soomaaliya ee xubinnimada Ururka Ganacsiga Adduunka in ay shaqadii ugu horeysay ku bilowday la taliyaha guud ee dhanka sharciga. Ma aysan Carabaabin saraakiisha ay dartooda isaga casishay xilka, balse waxay hoosta ka xariiqday in ay sharaf weyn u ahayd inay Soomaaliya ku matasho xilkaasi muddada 5ta sano ahayd ee ay joogtay xarunta dhexe Ururka Ganacsiga Adduunka. Ururkaasi oo la aas-aasay sanadkii 1994-tii waxay xubin ka ah wadamo gaaraya 123 wadan, iyadoona Soomaaliya codsatay xubinnimada ururkaas bishii Diseembar sanadkii 2015-kii, balse ururka waxa ay magacaabeen guddi dib u eegis codsiga Soomaaliya bishii Diseembar ee sanadkii 2016-kii.
Safiirka dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya ayaa Kismaayo gaaray kadib aqoonsigii madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe tan iyo doorashadii Axmed Madoobe kadib, taas oo keentay in maamulka lagu xayiro duulimaadyada tegayay, ayaa maanta waxaa tegay sidoo kale xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya. Marka laga soo tago Mareykanka, taliska Africom, Midowda Afrika iyo caleemasaarkii Axmed Madoobe oo tageen mas-uuliyiin ka socday Puntland iyo xubnaha mucaaradka oo ay ku jireen mas-uuliyiin dowladeed oo kale ayaa halkaasi tegay, waxaana magaalada inta badan aan tegi jirin saraakiisha dowladda federaalk Soomaaliya. Shukri Xuseen Sabriye ayaa faahfaahinaysa warkan.
Wafdigan ka socda dowladda Qatar uuna hogaaminayo safiirka dowladdaas ee Soomaaliya Danjire Xasan bin Xamse Hasheem ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Wafdiga waxaa qayb ka ah safiirka dowladda Soomaaliya ay u magacowday dalka Sacuudiga, balse muddo dheer kadib ay Sacuudiga weli aqbalin Cabdixakiin Xasan Ashkir. Wafdiga Danjire Xasan Xamse ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo qaar kamida golaha wasiirada Jubbaland. Geesta kale waxaa xusid mudan in xubnaha soo dhaweynta ka qayb galay uu ku jiro xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ah xubnihii mucaaradka ku ahaa madaxweyne Axmed Madoobe, walow markii dambe ay heshiis ku gaareen magaalada Nairobi ee dalka Kenya. War lagu daabacay bogga warfidiyeenka Jubbaland ayaa lagu sheegay in safiirka uu mashaariic ka furayo magaaladaasi. Safiirka ayaa la filayaa inuu xariga ka jaro mashaariic horumarineed oo ay dowladda Qatar Jubbaland ka hirgelisay intii uu ku sugan yahay magaalada Kismaayo, ayaa lagu yiri warka. Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysa maalmo kadib markii dowladda dhexe ay u aqoonsatay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe madaxweyne ku-meel gaara. Geesta kalena Qatar oo xiriir aada u weyn kala dhexeeya xukuumadda Nabad iyo Nolol ayaa mashaariicdeeda ku beegtay heshiiska Axmed iyo dowladda, balse lama oga waxyaabaha gaarka ah ee safiirka kala hadli doono madaxweyne Madoobe. Waa wafdigii ugu horreeyay oo qeyb ka yihiin mas-uuliyiin dowladda dhexe ah, kuwaasi oo doorashadii Agosto kadib gaaray magaalo xeebeedka Kismaayo.
Warka galab ee Mustaqbal Radio 89.7 FM idinkaga imaanaya ayaad dhegeysaneysaan. Markana ciidanka ammaanka ayaa qabtay xubin ka tirsan amniyaadka Al-Shabaab, sidoo kale burburiyey shabkada Al-Shabaab ahayd. Taliska booliiska ayaa waxay sheegeen inay kordhiyeen howlgallada ay sameynayaan oo laga fulinayo Muqdisho, kuwaas oo lagu soo qabanayo xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. Inkastoo Muqdisho ammaankeeda waayadii dambe hagaagsanaa, haddana ciidamadu waxay sheegeen in howlgallo kala duwan ay ka socdaan caasimadan. Mar kale Yaxye.
Laamaha ammaanka Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigtay xubin ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana sidoo kale waxay sheegeen inay burburiyeen shabakado ka tirsanaa xoogagaas, sida warbaahinta u sheegay afhayeenka taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed Dhame Saadiq Aadan Cali Duudisho oo maanta warsaxa xafiiskiisa ugu waramay wariyaasha ayaa magaca xubinta Shabaab ay qabteen ku sheegay Xasan Cabdilaahi Salaad oo loo garan og yahay Bukhaari. 15-kii Juun 2020 abaare 11-kii barqadnimo ayuu sheegay inay kasoo xireen aagga Dabakaaya Madoob ee degmada Dharkenley, waxaana uu sheegay inuu u howlgelaya amniyaadka Al-Shabaab. Sidoo kalena waxa uu sheegay inuu kasoo dagaalamay gobolka Hiiraan.
Ma cadde haddii ay sameeyeen iskahorimaad ka dhashay waxyeelo soo gaaray ciidamada soo qabtay eedeysanayaasha qudhooda. Ha yeeshee, shabakada Al-Shabaab ka tirsan ayuu ku dhawaajiyey in 30-kii bishii May 2020 ay ciidamada booliska ku burburiyeen isgooska Ex Control Afgooye ee duleedka caasimadda iyo degmada Dharkenley ee gobolkani Banaadir. Afhayeenka ciidanka booliska Dhame Saadaq Aadan Cali Doodishe waxa uu daaha ka rogay in shabakadan ay adeegsan jireen stuudio lagu ciyaaro jeeska oo ay ku qarin jireen howlgalladooda.
15-kii Juun 2020, abaare 11-kii barqanimo ayaa degmada Dharkeenley soona Tabakaaye Madow waxaa gacanta lagu soo dhigay dhagarqabe ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo ka howlgeli jiray, u howlgeli jiray amniyaad ahaan. Dhagarqabahaas gacanta lagu soo dhigay hore wuxuu uga tirsanaan jiray jabhadaadka ka howlgala gobolka Hiiraan, kaas oo lagu magacaabo Xasan Cabdulaahi Salaad, magaciisa afgarashadana uu ahaa Bukhaari. Wuxuu ka geystay dilal qorshaysan magaalada Muqdisho, gaar ahaan Dharkeenley. Horey wuxuu uga mid ahaan jiray jabhaadka ka howlgala gobolka Hiiraan, kadibna waxay argixisadu usoo wareejiyeen inuu ka howlgalo amniyaadka ka shaqeeya gobolka Hiiraan. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed hogaanka baarista dambiyada ayaa gacanta kusoo dhigay isaga oo ku jira fal ammaanka lid ku ah, isaga iyo laba dhagarqabe oo kaleeto. Haddana kiiskiisa waxaa ku socda baaris, wuxuuna wajihi doonaa cadaaladda haddii Ilah yihahdo. Sidaas si la eg, 30-kii bishii May ayaa shabakado ka tirsan qolyaha nabadiidka ee Al-Shabaab ayaa hogaanka baarista dambiyada ee CID du waxay ku burburiyeen Ex Control Afgooye iyo degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir. Shabakadahaas ayaa u howlgeli jiray si lid ku ah il pubblica sicurezza ama nabadgelyada guud ee qaranka, waxayna ahaayeen shabakado ka shaqeeya falal argagixiso oo argagixisadu ay leedahay. Waxaa xusud mudan, shabakadahaas waxay isticmaali jireen studio ay leeyihiin amniyaadka lagu ciyaaro jaaska, ay ku cabi jireen waxyaaba muqaadaraadka si ay falal bili-aadanimada ka fog u sameeyaan. Falilahi alxamdu, annagoo kaashanayna shacabka Soomaaliyeed, gacantaa lagu soo dhigay waana la burburiyey shabakaadkaas.
Dhinaca kale, afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Kabtan Sadiiq Aadan Cali waxauu tafaasiil ka bixiyey waa askarigii Muqdisho dhowr maalin ka hor ku dilay nin oday oo ganacsado ahaa, waxaana uu tilmaamay in hadda uu ku jiro gacanta maxkamadda ciidamada qalabka sida. Sidoo kalena waxa uu sheegay in askarigaas horey ugu eedeysanaa dembiyo kale.
16-kii bishii Juun 2020 ayaa askari ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya si waxuushnimo ah oo arxandarro ah wuxuu u dilay aabba Soomaaliyeed oo ku ganacsanayay isgoyska Ceelgaabta. Askarigaas si ka fog qayimka iyo sharafta aadamaha ayuu aabbahaas u dilay. Waxaa ka howlgalay saldhigga booliiska degmada Xamar Jajab, waaxaheeda Gaheyr iyo Horseed. Gacanta ayaa lagu dhigay isagoo qorsheynaya inuu fakado, uu falkaasna la baxsado. Falilahi alxamdu, askarigii gacanta lagu hayaa, kiiskiisana baarisa ku socota. Waxaana xusid mudan in askarigaas uu hore faldambiyeed hore u geystay, laakiin aan wax caddayn ah oo muuqato lagu haynin. Falilahi alxamdu, markaan cadaaladda horgeynay, baaristiisa ay bilaabatay, ayay soo baxday inuu ahaa caadaystay horay faldambiyeedyo kale u geystay. Sidaas daraaddeed askarigaas waa xiran yahay, wuxuuna ku jiraa gacan aamin ah oo awood leh, wuxuuna hortegi doonaa cadaaladda, wuxuuna dhimin doonaa wixii xaqa uga yeesho.
Booliska Soomaaliya ayaa bilooyinkii lasoo dhaafay sheegay inay xoojiyeen howlgallada lagu xasilinayo ammaanka magaalo madaxda ka hor doorashooyinka dalka loo qorsheeyay sannadda 2020-21-da, inkastoo dhammaan dhinacyada ay khuseyso aanay weli ka heshiin.
Waa mahadsan yahay Yaxye. Ciidanka waa faahfaahino ayaa kasoo baxaysa dil askari loogu geystay isgoyska Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Suuqa Bakaaraha ayaa kamid ah goobaha ay ka dhacaan badanaa dilalka loo geysto askarta dowladda ee ka howlgala suuqaas. Walow aysan dhicin waayadii dambe dil, haddana dilka ayaa si gaara uga dhacay goob kontarool ah oo ciidamada boolisku halkaas ku leeyihiin. Safiya Cabdi Cabdulle ayaa faahfaahinaysa warkan.
Kale wararka ka imaanaya suuqa Bakaaraha ayaa sheegaya in kooxaha hubaysan ee dil isgooska Bakaaraha ugu geysteen askari ka tirsan ciidamada booliska. Dilka oo dhacay barqadii maanta ayaa waxa uu ka dhacay isgooska Bakaaraha oo xilliga barqada ah mid aada u mashquul badan. Gawaari badan ayaana jaam ama ciriiri ku gala wadada xilliga barqada ah. Koox bastoolada ku hubaysan ayaa dilay askariga oo xirnaa dharka ciidanka booliska. Dilka oo dhacay barqadii maanta ayaa waxa uu ka dhacay isgooska Bakaaraha oo xilliga barqada ah mid aada u mashquul badan. Gawaari badan ayaana jaam ama ciriiri ku gala wadada xilliga barqada ah.
Koox bastoolada ku hubeysan ayaa dilay askarigan oo xirnaa dharka ciidanka booliska, waxaana dilka kadib goobta ka baxsaday kooxdii dilka geysatay. Lama oga in askarigan uu ka tirsan yahay ciidanka koontaroolka isgoyska ku sugan, kuwaasoo durbo bilaabay inay gebi ahaan xiraan isgoyska. Sidoo kale shacabkii ayaa loo diiday in jidkaasi ay maraan. Goobjoogayaal ayaa Mustaqbal u sheegay in meydka askariga uu muddo dheer yaalay goobta, ciidamadana ay wadeen baaritaano in la qabanaya dhalinyarada qaar ee isgoyska maraysa. Isgoyska Bakaaraha waxaa ka dhaca dilal badan oo loo geysta askarta ka howlgala suuqa Bakaaraha, waxaana dhicin in mashquulka wadadaasi durbo gacanta lagu dhigo kooxda dilka geysatay.
Waa hagaag dhegeyste, waa ay mahadsan tahay wariyaha iyaga Safiya Cabdi Cabdulle. Waxaad dhegeysanaysaan weli warka galab ee Mustaqbal Radio oo kaaga imaanaya 89.7 FM. Markana haddii aynu eegno Jubbaland, ciidamada ammaanka Jubbaland ayaa qabtay doonyo lagu siday qaraxyo oo la doonayay in laga gudbiyo webiga Yoontoy. Hay-adda nabad sugidii sirdoonka Jubbaland ayaa maanta oo Khamiis ay sheegtay in ay ka hortagtay isku day la doonayay in lagu gudbiyo qaraxyo, iyadoona la adeegsanayo doon noocyo yaryar ah. War qoraal ah oo lagu daabacay barta Facebook ee nisada Jubbaland ayaa falkaasi lala xiriiriyey maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland ayaa fashiliyey isku day ay doonayeen kooxdan waa dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab inay ku miineeyaan oo ay kusoo gudbiyaan miinada, iyada oo kasoo gudbaya webiga aagga Yoontooy iyo Buulaguduud u dhexeeya, ayaa lagu yiri bayaankan oo koobnaa. Waxaa la raaciyey ciidanka xoogga oo iyagu cadow ku haya qorshahan, waxaana la sheegay in weeraradan ay ahaayeen weeraro ismidaamin ah oo lala damacsanaa sida ay soo gudbiyeen. Iska horimaad daqiiqado socdo kadib ayaa goobta ka dhacay, waxaana goobtii ka baxsaday raggii xarakada Al-Shabaab ka tirsanaa, waxaana lasoo qabtay laba nooc oo miinada dhulka lagu aasaa iyo dooni yar oo doonayeen in ay kusoo gudbiyaan miinooyinka, ayaa lagu yiri warkii kasoo baxay nabad sugidda Jubbaland. Howlgalka waxa uu ka dhacay gediga kale ee webiga Jubba, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka oo lagu cadaynin haddii uu jiro khasaare soo gaaray dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidanka Jubbaland. Marka laga soo tago sheegashada maamulka Axmed Madoobe, ma jiro wax war ah oo ku saabsan dhankaasi Al-Shabaab oo kasoo baxay beeninaya ama rumeynaya doonidan qaraxyada lagu sida ee gacanta lagu dhigay. Hay-adda ammaanka Jubbaland ayaa bilooyinkani lasoo dhaafay sare u qaaday howlgallada lagu baacsanayo dadka gacansaarka la leh Alqaacida oo ay ula jeedaan, sida bayaanka lagu caddeeyay xarakada Al-Shabaab.
Naafada ku nool magaalada Beledweyne ayaa cabasho ka muujiyey taageero la-aan haysata. Magaalada Beledweyne ayaa waxaa ka dhaca fatahaado, taas oo hadda dadka baahiyaha gaarkaa qaba ay sheegayaan inay dhibaato ku keentay. Wariyaheena Abshir waa Bashiir Cabdulaahi Cusmaan ayaa warkan kasoo diray Beledweyne.
Qaar ka mid ah naafada ku nool magaalada Beledweyne ayaa waxay ka hadleen xaaladaha nolol xumo ee ku haysta magaalada, ayagoona sheegay in aysan jirin cid wax soo gaarsiisay.
Dadka naafada wallaahi aaday u liitaan. Haddii aan ka warramo gobolka Hiiraan, waa ogtihiin fatahaado badan ayaa kusoo laalaabtay. Waxaa laga yaabaa 4 bilood, 5 bilood inay fatahaado yimideen. Xitaa waxaa laga yaabaa ilmihii iyo guryihii inay yani ayagoo xitaa ilmihii ay ka carareen ay xitaa qaadan karin. Dadka naafada dadka lagu ahla lamid ma aha, aaday u liitan yahay. Hadda wax soo gaarsiiyo hadda naafaan oo soo xasuustana ma jiraan. Adduunka wax walbaa laga soo dhiibaa, wax walbaa gobolka la keenaa, maamulada wax walbaa la keenaa. Marka waxaan weydiinaynaa maamulka dadka naafada waxay yani helaan, dadka naafadaas ay yani ay kaalmeeyaan. Waxaan u baahannahay, naafada waa badan tahay, gobolka aaday u dhooban tahay. Marka waxaan u baahannahay insha Allahu tacala dadkaas naafada oo soo laabtay, magaalada kusoo laabtay, oo musqulihii ka dumay, oo guryihii qaarkood ka dumeen, oo hadda qaarkood weli Ceel Jaalle ay jiraan oo ay qaxootiga Ceel Jaalle ku maqan yihiin. Dadkaas wixii loo tari kara kolley wax musqulo ku dhistaana, guri ku dhistaana, kolley wixii loo tabara insha Allahu tacaala in lala soo gaaro kaan rajaynaya.
Aniga waa oo naafaan ba ahay, Ilaahayna waa ujeedaa, muslimkana waa ujeedaa. Roobka markiis da'o musqushaas xataa ma tegi kari. Jaqafaa lay keena, kaadida ilmihiin dhale ay iga qaadayeen. Aan wax ku qabto ma haayo, waa iska dhibaataysan. Waxaan jeclaan lahaa inay laga caawiyo oo guriga laga dhiso oo waxaan ku socda xataa la siiyo aan jeclaan lahaa.
Haddaan naafo aan nahay oo reer Beledweyne aan nahayna, waxay naafo ahoo dhan waa iska dhibaataysan yihiin. Ina noola gargaaro waa jecelnahay. Ilaaha gargaarka iska leh. Wax waan sugnaa malaha inaan naafo ahay, ugu qaymaynaa malaha. Waxaan caruurtaydaas iyo kama ogin.
Bashiir Cabdul Cusmaan, warbaahinta Mustaqbal, Beledweyne.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeena 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Hagaag dhegeysta, markana haddii aynu kusoo gabagabayno, Turkiga ayaa burburiyey fariisimo ay lahaayeen Kurdiyiinta Ciraaq. Ciidamada Turkiga ayaa duqeeyey in ka badan 5000 oo bartilmaameed oo ku yaala waqooyiga Ciraaq, taas oo qeyb ka ahayd howlgal ka dhan ah dhaqdhaqaaqa Kurdiyiinta ah ee PKK, sida ay sheegtay wasaaradda difaaca Turkiga. Bayaan ka soo baxay oo ay soo saartay wasaaradda difaaca maanta oo Khamiis ahi ayaa lagu sheegay in diyuuradaha nooca loo yaqaano F-6 ay weeraro ku burburiyeen in ka badan 500 oo bartilmaameed oo PKK muddo 36 saacadood gudahooda. Diyaaradaha dagaalka ee Turkiga ayaa garaacay bartilmaameedyada PKK meelo kala duwan ee waqooyiga Ciraaq Axaddii iyo Talaadadii. Laba weerar oo kala duwan ayaa dhacday, kuwaas oo Ankara ay sheegtay inay jawaab u tahay korarka weerarada xagjiriinta lagu qaadayo ee saldhigyada ku leh ciidamada Turkiga. Ankara ayaa Talaadada ka furatay saldhig waqooyiga ku yaala gobolka Haftiinan ee Ciraaq. Taliska howlgalka wadajirka ah ee Ciraaq ayaa dhaleeceeyey tallaabada xuduudeedka oo ay ku sheegeen ficil kicin ah, waxayna ku eedeeyeen ciidamada Turkiga inay weerareen xero qaxooti ay ku noolaayeen. In ka badan 40,000 oo qof ayaa lagu dilay isku dhac oo diiradda lagu saaray koonfurta bariga ee Turkiga. Guud ahaan waa inaga intaas warka galab ee Mustaqbal Radio. Yaxyaa soo saaray, Nasriin iyo Mawliidna wadajir ayay idinkugu waramayeen. Sidaasi nabadgelyo.